Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena cusub ee Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysa oo na soo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furo, videoga like saar. Inta waa free, waa ku mahadsan tahay. Kuna soo dhawow channelkeena. Subax wanaagsan, sabti wanaagsan. Saaka kafee madow ma ah, saaka waa kobshiinay ka shidan tahay. Subax wanaagsan dhammaantiin, sabti wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, xili walbay ku tahay wanaagsan. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho barnaamijkan wixii ugu dambeeyey oo social media saas u qabsaday ayaa ahaan. Heestii waayaha cusub ay ahayd waa dhamaatay ayada, waa loo soo jawaabay, waa sii jawaabtay, waa loo soo jawaabay, guddoomiyihii dhanaa la wareystay. Waa dhegeysateen kulley hadalkiisa. Okay, taas waxaaba ka daranba, waxaa kaloo social media qabsaday, laa ilaaha ila Allah, waxaa qabsaday Sheekh Rusheeye iyo xaaskiisa cusub. Soomaali balaaya ku aragta waay, wallahi Soomaali ilaahay caankaaga ma dhigin. Soomaali haddaad ka dhalatay horta alxamdulilah, waa ku qanacsannahay, waa ku faraxsannahay, laakiin Soomaali weliga caan ha u naqan, dadkaa isaga dhex jiro, waxba looguma lahay. Sheekh Rusheeye waa taqaanin, sheekii dadka xanuunsan jiniyaashii wax ka saaro oo rusheeyo, booyad biyo ah u dhiibo halkii qof gacantaas yar haddii lagaa qabto booyadaada biyaha diyaar waaye, waa labaajo camala lagu dhaqaa, gaari la dhaqaayo oo kale. Maasha Allah, culimadeena waa alculamaa warithatu alambiya allah, culimada waa dhaxalka nebiyada. Marka shiikha muxuu sameeyey? Shiikha wuxuu guursaday xabad yar oo shidan, maasha Allah, ilaah u barakeeyo, ayadan ay ku faraxsan tahay sidii sawirada aan ka arkay, asagana uu ku faraxsan yahay. Romantiga, jacaylka, sida laisugu jijiifto, sida sawirada loo galo, yaa ilaahay yaqaan. Social media dhan ay qabsadeen. Waa Sheekh Rusheeye, ma maqli jiro Sheekh Rusheeye, xarunta cilaajka ee Sheekh Rusheeye hadday ahayd, Rusheeye Romantic Center loo bedelay. Xaaji waa noo gabanaa odayga horta romantic waaye. Wiilal badan oo xanaaqsanaan arkay sawirada uu sheekha soo galay, commentiga laga soo bixiyey, wiilal badan oo ka xanaaqa arkay horta, wiilal badan oo annaga waxaan unahay iskaabulo, waxaan gabar la-aan unahay, wax balaayada noo haysataba ileen waa lagu fadhiyaa, wixiina waa kan odayaashiyaa na dhaxlay, odayaashiya saanay ku hayaan. War oday maxay idin dhexlayaan? Oday muxuu idin dhexli waayey? 40 jir, 30 jir, 25 jir, meeshii lagu guursan lahaa ugu shidnaa wiilashii, siyaasad iyo qabyaalad iyo anaa kaa laandheersan iyo anaa kaa laangaabsan iyo tahriib iyo bad iyo haddii lasoo aaday, gabdhihii yaa udad ah, dumarkii yaa udad ah, rag iyo rabbi u baahan yihiin, qofkii dhaqi karay u baahan yihiin, qofkaa weyn aa ku dhaqi karo maqno, qof ku dhali karaa ku dhaqi kara ee sheekada. Hadda qof ku rusheyn karo aa romantic kula jili karo, sheekha laga leexdo. Wallahi aniga aadan ugu farxay sawirada uu soo geliyey odayga, isku dhar inay soo gashteen, khamiis madow iyo cabaayad madow, ay naga waaleen, waa naga waaleen sheekha. Marka aniga horta midaan ku jeclaa Sheekh Rusheeye, sawiradiisa iyo wixii la wado oo hadda aan uga hadlayo waxay tahay, yacni farxaddaada waa in aad wax walbood ku sugan tahay, xaalad walbood tahay, qofta ku jecel haddii aad ku jeceshahay, ay kuu faraxsan tahay, adigna aad ku faraxsan tahay, farxaddaada inaad soo bandhigtid. Okay, aadan marnaba ka gaban waxaa tahay. Shiikha khamiis madow, camaamada kaale arag intuu soo xirtay, maasha Allah, gabadhiisa cabaayad usoo xiray. Ma ahan gabdhaha lasoo qaaqaabinayo, madaxa inta loo qaabiyo dadka la dhex gelinayo, hooyo hooy hooyo hiba iyo duucaba naga hoo la dhahay maaha. Khamiis madow, cabaayad madow inuu usoo xiray iyo cabaayad iyo xijaabkeeda madooba, kaale arag say u asturan tahay. Odayga waaba romantic raba. Rusheey saas uga seexa, kan uga seex, xagga uga seex, jiif joog. Sawirada ay galeen ilaaha maqlayo, dhalinyarada qaar xataa ma geli karaan. Marka raggan wada xanaaqsan oo gafuurka wada taagayo ku hayo odayaashii ana bililiqaystay. Adinka xaggeed ku ogeedeen gabdhihiina oo dumarkii xaggeed ku ogeedeen? Maadaama siyaas, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Soomaaliya waxaan dhihi karaa wadanka keliya 99% dhalinyaradooda aysan guursanin, aysan wax baranin, aysan shaqaysanin, Oo meesha un lasoo wada taagay, inkastoo wadankii burburku ka jiro, burburkii uuna saameeyey, meeshaas lasoo wada taagay, qabiilkayga saasay, qabiilkaaga saasay, anaa kaa laandheers, anaa kaa saane, waa tahriiba, xaggan aadaa, kanan aadaa. Waa yartahay dad wada guursada. 40 jir hadda waxaa arkee Soomaali ah oo weligood aan guursan. Aniga aan aqaan, adiga aad taqaan, qof walba yaqaan guurka, inkastoo calaf yahay, waddadii kuma socdaan, waddadii kuma socdaan. Marka odayaashan waa shaqaysteen, kistiyay haystaan, gabadhii farxaddeeda, biilkeeda, labiskeeda, aratirkeeda, ciddeeda, intii oo dhanba way kaafiyaan. Dee ha laga leexdo. Oday waayo saan waaye, wax mataraaye, oday waayo kan waa dad badan. Wallahi aniga horta commentiga Soomaalida waa akriya. Sawir haddii lasoo dhigo, video haddii lasoo dhigo, TikTok ha ahaado, Facebook ha ahaado, isla markii waxaan galaa commentiga, kalamaan waay, mid walbo wax uu iska sheegay. Horta ayaantan waxaaba socota video yar haddaa dhigtid, talent yaa leedahay, waxaa lagu leeyahay meelshaas furo, talent yaa leedahay maqaayad furo, talent yaa leedahay salon furo, talent yaa leedahay YouTube furo. Taas horta kelmadaasaa qabsatay. Marka waxaa idin dhihi lahay, raggiinan inta soo labisto, TikTok usoo labisto, nimo waaweyne oo balaa iska soo dhigo, timijaro qarash soo galo, barfuuno qarash soo galo, fiidiyoyada soo duubay, talent yaa leedihiine, guursada, guursada. Wallahi haddii kale saasa u taagantihiina odayaasha gabdhihin idinka laynaya. Marka hala guursado, hala guursado. Guurka wuxuu wanaagsan yahay inta la yaryahay. Dad badan oo marka waxaa arkay kuwa qaara waxay kuleeyihin gabadha way xanuunsaneed, wuu daweystay, sidiiuu ku guursaday. War maxaa ka wanaagsan haddii qof sheekha Ilaaha wax daweeye oo uu ku daweysto, uu ku garab qabto, uu kula soo rafaado? Markaad rafaadsan tahay, waxba haysano, dhiban tahay, qofka wax kuu soo qabto, wallahi markaad dalcadda soo kortid oo isku filan tahay, kumanaan qof oo kuu timaad wuu kaaga wanaagsan yahay. Markay xanuunsaneed hadduu shiiqii uu soo rusheeyey oo wixii biyo iyo booyadihii ahaaba uu ayadii ku rusheeyey oo Ilaahay u aqbalay tuftiisa, hadday isfahmeynay guursadeen, xaa kaa galaaday? Mase og tahay oo mala socotahay oo war maad ka haysaa inay isfahansan yihiin oo ay ayada ay dooratay ninkan? Waayo inay ku faraxsan tahay waxaa arkay sawirada, asaga keliya hadduu shuminayo, asaga keliya hadduu ku dhegiyay, asaga keliya hadduu gacanta jeceel labada dhinac ka socday, jeceel hal dhinac ka socda. Dad waaweynana anagoo noola sheegina aan fahmi karnaa. Ase hadduu shumiyo, inta uu ka shumiyo, dhinac uu ka shumiyo, gacanta uu qabsado, xoogaa waxaa la isdhihi lahaa ayada ma ku faraxsana. Ayadii inay saas u qabato, sheikha bartaas sujuudda ka shuminayso oo habi ah oo qoslay, saas isugu korsee seexday, isku dharaa la wataa. Naga daaya dee masaajidka ciyaarta laga daaya, masaajidka ciyaarta laga daaya. Markaad leedihiin annagana markaad duqowna gabdho yaryaraa guursanaynaa, hadda oo yartaaba wax guursan la'dahay oo reer dhaqan la'dahee, goorma markaad duqowd wax guursay? Horta waa soco weynay, a orodnaa wadiin. Sheekha ha laga leexdo. Sheekha hadda duqna ma aha, wallahi duq weyn ma ahan. Sheekha diyaaradihiisa waa kicin karayaa, waa yaryahay, maasha Allah, waa shidan yahay, qof Ilaahay barakeeye waaye, qof diin le waaye. Qofka diinta lena badanaa wuxuu yaqaanaa dhaqanka, qiimaha ay leedahay dumarka, xaqa ay ku leedahay, xaqa uu ku leeyahay. Marka dhibka badan inta dhaaftiin, Rusheeye Romantic Center wax ka soo barta, ha loo tago Sheekh Rusheeye, wax sheekho waxna bardheh. Rusheeye romantic uu naqday, wax rusheeski waa dhaafay. Wallahi bila majal ani odayaasha wallahi waxaan necbahay, been kuu sheegaya, odayaasha waxaan necbahay oo qurbaha ka imaado, gabadhii ayadoon la hadlin, ayagoo is aqoonin, nin kala shukaansato, jeceel kala leh, ku faraxsan, iskuulka isla dhigtaan, arsaaqad Ilaahay waxba yuu haysan ninka, ayada ay dooratay ay ku faraxsan tahaa. Oday tolka Belgium ama Holland ama Sweden ka tagaya, Maraykan ka tagaya, waa yeel ahoo dhammaadayoo bolol ah, farmashiyaas intuu kasoo casheeyo gabadhi sidii afka u buuxinaya hooyadii iyo aabihii iyo qoyskii, lacagaa la siinaya gabadhi sidii ayadoo raalli keena ooynaysaa lagu daraya far ducay oo la leeyahay. Gabadhii wiil shukaansanayso ama iskuul ay isla soo dhigteen ama wax ay isla barteen ama isku xaafad ay yihiin, ay ku faraxsan tahay, uu ku qanacsan yahay, ayadan habi ay ku tahay. Yaa naxan guurkan ma ahan wax hal maalin laba maalin hadduu yahay, qofkaada raalli keena xataa waa la joogi kartaa, laakiin waa wax abadiyan wada noolaanaysiin. Abadiyanna qof aadan ku qanacsanayn ma joogi kartid. Oday waa yeela iska imaanaya, gabadhii wiil ku haysato, habi isoo iska faraxsan, Adeerkii a imaanayo ama abtigii imaanayo, waayeel ah, odaygay saaxiib yihiin oo ka weyn, afkaa loo buuxinaya. Gabar dhan lama hadlayo. Odayga horta waxaa la leeyahay Dahabshiil tag, lacagta aan soo wado EVC iyo Zaad way ka badan tahay. Dahabshiil tag, accountkaaga sheeg, koontada hirig dig. Gabadhii waa iibsan tahay. Habartii iyo odaygii waa imaanaya. Waxaa leeyahay hooyadii gabadhi, far duco iyo far habaar aa leeyahay, labadaas mid qabso, ama inaad habaar farqaa kugu xirno baxdid, ama in aad odaygan raacdid. Gabadhi maxay samaynay? Habaar qof qaadanaya ma jirto. Qof walba wuxuu rabaa mustaqbalkiisa farxad inuu ku nool. Habaar qof qaadanayo male. Okay, ducaan qaatay, odaygaa la aada hay, wiilkii sidaa looga tagay. Kuwaas ayaa ka xun, laakiin oday ha ahaada duu rabo. Kuwaas waa ani kuwaan ka xanaaqa. Weligaa gabar nin lagu qasbayo, wallaahi oo bilaa meeqaan aragna, waa necba. Meeqa arkay gabdho yar yaroo odayaal 10 mar dhali karo lagu darayo, ayagaba ay tacsi inay u taal u malayso, maalintii farxaddeeda hoos fiirinayso, asagana oo qaadadii iyo wixii u gelinayo oo madax intuu soo xirto. Mida ayaan arkay gabar yariis lagu daray, xanaaqsanto, arooskii wixiisa ugu ciyaarayo, keen kan ugili, inta kan ugili, kaas ugili. Ilaahay maqla, intaasuu ku daalay. Kaas guriga hadduu tago, home away nin soo dheelay oo kale waa daalan yahay, inuu nasta ma ogi, xabad samey ma karo. Laakiin gabadha haddii ayada ku qanacsan tahay, qofka ha weynaada ha yaraada, ay ku faraxsan tahay, asagana uu ku faraxsan yahay oo happy ay isku yihiin, hala kala weynaada haddii la rabo. Waxaa waajib ah bes, waxaa muhiima in la qanacsan yahay, gabadha ay qanacsan tahay oo wiilka uu qanacsan yahay. Waayo qofkan maanta tuu sukaa soo totoosiyo, sukaa soo habeeyo, ku qanacsaneen, beri marka guriga la imaado oo la wada joogo, qofkii asagoo hurdo ka soo kacay, ayadoo hurdo ka soo kacday, ay ka jajaban tahay, asiga sidoo kale uu kala jeedjeedo, ayada ay kala jeedjeedo, tintii labada dhinac ay kala tahay, hadday buro ka xiranaysayna inta laguu soo dhigto tintii yareed laguu soo baxsado, asagana haddii ilka feesa ugu jireen oo habeenkii ku shukaansanaya uu iska bixinaya ilkihii, koofi hadduu kuusoo xirtay, bidaarta ay dhakada joogto, haddaa aragtid qof aadan ku qanacsaneen haddana kala daadaato, kala jeedjeedo, waa nacay nolosha dhan, nacay stress iyo buufis iyo inaa isdishida ku dhawaanay. Marka Rusheeye ayadaa dooratay, sidaan sawirada ka aragno ayadaa ku qanacsan, mashquulka laga daay. Rusheeyow, meesha magaca ka bedel, xarunta Rusheeye Romantic Center ku qor. Bye bye.